Waxaa la yidhi Soomaali imin gaaban ereygeed gaaban. Rag annaga naga caqli badan baa yaa hortaa igaal mare. Hadda meejan calaacal maan ka muuqtay, in la calaacalana waa laga fiican yahay. Marka waxaan leenahay Saalax Yacquub Caalinjuqur, ku soo dhawow, welcome. Ma kolleybo waxay Ilaahay kuu qoro ma gafaysid, qalinkana ninba Ilaahay baa u qoray. Hadda annaga waan iska hadlaynaa, laakiin ninkii soo gelaya way qoran. Waxaan aragnay kuwa badan oon intaan dooranay intaasoo meela u marnay mobeellaha iska xirteen. Ilaa adi wax kugu wacanbo, ani doom Saalax Yacquub baan doortay, maadaama hadda uu dhace 9 saca oo imi, maadaama waca mobeelkaad wuu qabtaa, hadhow markuu soo galana wuxuu noqon doona ma ogi. 9 sac hadda wacayaa ma uu qaban mobeel. Iman kasta oon waco wuu qabtaa mobeel, laakiin markaad soo gasho ma ogi waxaad fal doonto. Halla wayna dhibtay, adaan ku dooranay inaa wiil yar oo aan ilaqeer intaa idaba doojisado aad tiro hebel kac u kac. Arrintaa waa laga fiicay, mas-uulnimana ma aho. Annaga adaa kuuraha ku siinay, mobeel dadka qabo, xafiiskaa open ha noqto. Maadaama waalid aa ii taho maaragtay inaan waxyaalaha aan laakiin xumaan aan ku hadlaynin ku reabtigay oo la arko hadda inuu Ilaahay masetaa kuura meel kale ka ridi. Haddaa tiro Ilaahay masetaa kana in soo mara bacdi Cabdi Xasan, ninkaas warkaa soo socday Cabdi Xasan la hadal. Welcome, soo dhawow. Kuuraha maanta waxaa noogu imaata kuura way ana dhex madhigaay, waa ku siraynaa kuura. Saalaxa Yaquub, soo dhawow. Ma cabsanahay, Ilaahay ba unkii waxaan ka cabsanahay ma jiro. Markaan soo qaado shaksi ahaan doon waa ogeed maayan kula maray tii doonga waa ku siiyey, haddana waan qaaday. Markaan iska soo qaado iyo wixii aan eel kuuraha Faarax waxaa iskale Saalax Yaquub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ni kuapishwa tu ndio imebaki venye mi naona, inshallah kwa majaliwa. Walaalow macaanow, dhibaatooyin way iska badan yihiin. Insha Allah waxaa aada ugu rajo weynaa, hami iyo hamuuna aan ugu qabnaa inaadna qaabili doonto, wax kastaana iska dhammaan doonaan biidnillah karim. Wacha kusema ya kwamba mtu ana A ama B, hata akuwe na E amekukampenia, mpatie fursa kidogo. Ma maqasheen wiil iyo gabar waxay ahaanbo, waalidka waa soo rafaaday, waxbarashaa lagu soo rafaaday, dad awoonnimaa lagu soo koriyay. Waxay saa tahay haddaa dhahdo ma haysatay enough certificate, it's not possible. Qofka wuxuu ku dawardahay barri waa inuu wax kaa helaa. Anigaa dumara maanta diiniyan lama ogola inaan sasarfo, laakiin haddana wanataka nihakikishe mpaka ukalie kwa hiyo cheo nikuwe na wewe kwa kila upande fambi mzima. Magarad mheshimiwa, na kupongeza, hongera, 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 karibu sana, tuko na wewe, usikuwe na shaka. Maqash mheshimiwa, insha Allah sidaan rajaynayno inuu Ilaahay noo yeelo ayaan aada iyo aada ugu rajaweynahay. Allahna ha kuusoo sahla kursiganayto. Eedooyinkan way iska badan yihiine, kii dhibaatooyinka xaaliya Allaha kaa dhigo mudane. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta waadna sharafteen, Allah inii shafro. Waadna sharafteen, Allah inii shafro. Muwaafaqa daa'iman Allah na siiyo, amuureen Allah noo soo sahlo, inta dhimata Ilaahay u dambi dhaafo, waalideynteen Ilaahay u dambi dhaafo, owlaadeen owlaad muslim oo saalix Ilaahay ha nooga dhigo. Faatax, bismillah. Iska gaaban inaan aad u hadlaa fiicnaan leh. Maxay dhahan dad markaa hadasho waqti badan baad hadashaa bay dhaheen. Wax badan baan rabay inaan ka hadlo maanta. Calinjuqur inaan aad iskula hadalnaan rabay, waxaan isweydiino yaan aad u jeclaa, laakiin waxaa waqti waa iska qaabtay, dadkii baa aad u hadlay, waan soo gaabin. Reer Welwereerna dhexdan ay taagan yihiin, way daalan yihiin, saakis ay u istaageen waaye. Marka inaan aad ugu soo irfaadaan habeen inaan galno ma rabo. Marka waa naga raalli ahaanaysiin, hadalkeyga wuu iska gaaban. Horta waad i taqaaniin, waxaan umalayn Saalax Yacquub Sheekh Faarax, sooma?
Oo Hangol ku magac dheer. Qasidkana wuu iska gaabay. Waxaan doonaya waa kasaysin, soo ma? Waxaa waa kursi MP Faafi, soo ma? 2017 baan istaagay, Ilaahay iima qadarin, soo mahan? Maantaan usoo socdaa, mar labaadaan soo sharfay gabadha iyada horta in lii guuriyo darteedaan u socdaa. Soo sidaa? Dhalashadeyd iyo meeshaan ku dhashay waxaan bartay odayaal badanaa faalle ka bixiyeen, aniga kama sii hadlayo waxaas iyada ah. Laba shay unbaa meesha noo taallaa. Faafi gadaal bay u noqotay, inaan raalli ka noqon inay gadaal u noqoto oo aan duugno iyo inaan soo celino oo hor u socoto. Kee rabtiin? Inay hor u socoto. Gadaal may u noqoto mise umay noqon? Way u noqotay. Meeshan iyada meel waxay ahayd oo ganacsi leh, soo ma ahayn? Oo dukaamo leh, oo taksiyo ka shaqaynayaan, oo qandaraas derbiga intii lagu soo jiray faa'iida aa ka qaadan jirteen, soo ma ahayn? UN-ta laga dhex shaqaysanaya, soo ma ahayn? Maantana deg laga guuray noqotay. Ninka Qur-aanka aqaanin muxuu dhahay? Wow. Marka la dhaho waxaan makasi xaraftan makasi, intuu dhinacan ka maray, dhinacan ka maray kasi waayay. Markaas la dhaho waxaan wow, wow soo maho. Wowga aan ka saama waxaa ka soo haru dhahay Calinjuqur. Waxaa ka soo haray inigaa taagan inaa maanta ciil camal ama soo tugnatiin oo hadalkii aa dhegaysatiin yay noqotay. Meesha aragtay dhisneeda waxaa aragtay leeyahay. Soo masruday ma? Ani Calinjuqur baan ka shaqaystay, markaa saas leey lacag baan ka sameeyey. Qandaraas leey baan ka ahaa ninkay kasi. Xaradan xiran waxaan umaleyn laba qeyb baan ka dhisay, WFP, WFP iyo qolo kale. Maya, LWF iyo qolo kale guryaheedan ka dhex dhisay meeshan iyada ah. Dad saa uga shaqaysan baan intaan dowladdii countiga aadeen. Maantana ani iska dhaafay, iniga degneedeen yaa wax kala aadeen. Soo muruntayo? Faafin nin baa meel oogu umaaday, wuu duugay, wuu xirxiray, qabri wuu geliyey, janaasa la'aan baa had la tukanaya. Runt markaan idiin sheego. Raalli inaan ka noqon inay janaasada la'aan la tukado, raalli ma ka tihin? Faafi oo iskuulle leh baa loo umaaday, 200 iyo qadir macallimiin leh baa loo umaaday. Maanta 38 macallin baa primary school barhayaan. Runtii mise waa beentay? Hataa iskuulkiina waxaa marka u badan saddex macallin ka badan ma dhigaan. 40 iyo xoogaa secondary school baa dhiganaysay, macallimiin baa jireen, maanta 20 iyo xoogaa school baa jiraan. Xaradiina qaxootiga oo xaradiina UN-ta ani kama sheekeynay, xara dhan oo sub office oo aan dhehayna maanta Dhadhaab bay la tartami, inigoo joogtiin salaad subaxa meesha laga guuro, soo ma ahayn? Ilaa 200 oo wiil baa ka shaqaynaysa, labada boqol oo wiil ay ka shaqaynaysa magdhow qurbac baa la siiyey, 35,000, soo ma ahayn inta la siiyey neef qurbace. Xaqa meesha u yaallo qofka waxaa waaye marka shaqo laga tiro 30, 24 bilood ama 12 bilood oo ugu yaraan mishaarkiisa in loo horumariyo. Waxaasa xaq la dhaha. Ma ogi 35,000 in xaq lagu siiyo ma aha. Lacagtaa iyada waa la dhiibay. Jaab dad inay gashaan aaminsannahay annaga. Inagana ma ogina aaminsantihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga daba tago, la isweydiiyo. Qur-aan ma aha. Heshiis kastaa la galo, dib baa loogu noqda. Maadaama wax uu hallaabay oo heshiiskaa asaga uu xumaa oo 35,000 la siiyey wiilasha iyada, ninka maanta Ilaahay u qadiro, aniga ma ogina ahaan doono. Laakiin ninka Ilaahay u qadiro inuu qoladaa u kaco, uu ku noqdo, uu dhaho waa na qayaanteene, waxayna soo celiya la yidhahdaa meesha ku taalla. Waana qasab way soo celinaa, maxay shuruucdoodaa dhigaysaa? Waa keli in la isweydiyo. Markaana dhahaan lacagtii waan dhiibnee, heblow baa jaab gashtay. Taa waa tu kala mogta. Laakiin waa in la weydiiyaa meesha taalla. Horta arrintaa meesha taalla inaan isweydiino. Faa'ida waxaa laga tagay iyadoo sanadkii soo geli 400 oo milyan bay sanadkii helaysa. Intuu Ilyaas weli imaanay, 400 oo milyan ay sanadkii soo helaysa. Waxba waa ka shaqaynayseen, intaasoo qof baa ka shaqaynaysay, qofka ugu yar 9,000 buu qaadanaya, soo ma? Maanta sanadkii waxaa usoo gashaa 40 milyan, 400, 40 milyan ay kusoo hartay. 4,000 oo shilin baa qaadaysan, soo ma? Dadkiina waa la yiray, maxay ku dhacday? Hay'addu way degan tahay, UN-t weli way joogtaa, qaxootigii wax ka taga male, xoolihii sida waaye. See ku dhacday in shalay la qaadanaya 9,000, maantana 4,000 oo shilin la qaato? Maxaa keenay? Madaxnimo xumo, soo ma? Ninkii la rabay inuu waxaas weydiiyo yaaba su'aalahaas weydiinayninba. Hadduu weydiina si kaloo qalad yuu ku weydiinaya. Waxay u baahan tahay hay'adda iyada in la soo celiyo. Noqotiino anoo qof wato meeshan keeno la yiro laga soo bedela Galmagaala. Raalli ma ka tihin? Dheefta idin soo ma rabtiin? Su'aalo badan oo lis weydiiyaa meesha taalla. In laisku noqdo, la wada fariisto, la wada hadlo, district isaga sidii lagu kicin lahaa lis weydiiyo yaa meesha taalla. Soo maaha? CDF maanta waa su'aashii lagu soo celcelinayo. Ninka mas-uulka ilaa hadda lama yaqaano. Ma chairmanka, wiil yar oo shaqaale ah oo aniga aan meesha keensay inay shicibkii isoo doortay ee wax weydiistaan waa ceeb iyo khayr mas-uulnimo. Ma runtii mise beenti?
Maxaa yeele markaan ninka aan ka dhawaada CDF chairman waxa le markaa u tagtay xaqa ugu melid buu ku dhihi anana ay soo doorato soo saaso ninka aad soo doorata aniga waay. Horta ceebta in Aadan baa meeshan wax ka ahaa, Daahiyaad CDF chairman qaba, Aadan Barraa CDF chairman qaba, Cabdi Cumar Shuuriya CDF. Weliga ma maqashaan magacyahood iyo waxay yihiin? MP-ga wax loo doontaa soo maha? Maxaana ku dhacday MP-ga meeshan joogo CDF chairman iyo CDF secretary in la dabardo lagu diro lagu dhaho ninkaa aad? Waa ceeb waxaas, waa ceeb. Waa shaqadayda oo aan gabo wiil yar waxba aan ka aan u dhiibay. Raalli ma ka tihiin taas iide? Raalli kama tihiin. Waxaa la rabaa aniga waxaan samaynayno waxaa ka mid ah CDF office mar dambe inayna Gaaris inay bursary geyn oo xafiis iniga aad leedihiin. Shan ward waaye, shan ward, shan ward waaye Fafi constituency. Ward walbaba xafiiskeeda inay lahaato, wiil iniga aad leedihiin uu meesha ka shaqeeyo oo reer Calinjuquro. Bursary application aa meesha geysatiin, wax haddii la soo dejiyo World Bank aa meesha geysatiin, CDF haddii la soo dejiyo meesha aa geysatiin. Markaa bogtiin annaga aan imaano guddiga aan saa kuwada fariisano aan dhahno intaasaan wiilashiina siinay. Raalli soo maka tihiin? Xafiis dambe oo meesha aa uka ceysiin hadda nooli iga soo bixi Gaarsaa ila yeeri, taas iyada inaysan dhicin baan diyaar unaa. Diyaar soo mu tihiin? Annagana taasaan wadanaa insha Allahu. Ilaahay hadduu nagu guulaysiiyo wax badan baa isbedel. Ilaa 50 wiil oo reer Faafi ah yaa ilaa had meelay jiraa laka siinin guryo lagala baxo la yidhahdo waa qolada indhaha duubnaan warda mise bentay dhowdana ninka uu aad wax u gaaray yaa magta badan iska leh soo masaa aho? Annaga reer Magalmagaala magta inay nagu yaraataa la rabay. Aniga Galmagaala waan ka imaaday sooma? Magta u badan waxaa la rabay Jaaraajila iyo Faafi ward inay qaataan, soo masa aho? Wixii waxaa la rabay ini waxaan u malayn maanta horta wax waxaa ma jira lacagta ka heshan mise waa heshan? Been baan iska sheegaya amaad ka dharagteen baash annagu baa qadna show waad hesheen iska daree Jaaraajila show aad baa u heshaan u malayn gurbi badan baa heshaan show waa nin xamanayna maxaa annaga ma la helin soo maha? Inay waxaa la rabaa lacagta iyada ee qaybteeda loo ogaado la yirahdo 1 bilyan iyo 200 ayaa la rabay, qaybtaa waxaa iskale Jaaraajila, qaybtiina iniga aa qaybsatiin oo la yirahdo intaas waay. Lacagtaa iyada eh wax walbaa lagu qaban karay maanta. Isbitaal daawo loogu gedi karay, gaari biyoolaada la siin karay, mashiintana hadday halawdo lagu hagaajin karaa, gaari ambulance inagula gali karaa. Ma aha fence iyo school rangi la mariyo lacagta in lagu isticmaalo ma aha. Meeshana kuma qorno taa iyada. Meesha taa waxaa la rabay hataa lacagta lagu siini in lagu imaado lagu dhaho qalqolo. Waxaa jirta had lacag noocaas bixiso waxay ku bixini kiosk qof watay u imaani kioska meeqaa kugu jirta? 20,000. 20,000 sun kugu jirta? Haa, waxaan kugu daraynaa 100,000. Kioski alaabaa lagu siin, alata lacag ma aha, ama 200,000 in la sii saas lagu qaybiya. Laakiin had gurub baa lagu dhihi, gurubkii asaga ahaa Ilaahay unbaa ogsoonsiya hataa lacagtaa 500 say inii gaarto 20,000 ka yar baad ku kala qaadatiin. Saan maqla aniga annaga waan deganoo dhulka waan ogsoonay murada imsano bentay. Lacag badan iyo xaq badan baa meeshan ku maqan. Annaga hadduu Ilaahay noo calfo oo meeshan aan waa soo gaabinaya oo Ilaahay noo calfo insha Allahu kolleyta waxaan u malaynay say had odaasha ay sheegayaanna waaba inaan heli doonay u badan tahay insha Allah. Waxaa la yidhaha dabeelay warge warkeenna dabeelaa meel walba geysa, dabeeshaa meel walba geysa ilaa Amuma ilaa Waraq oo dhahda ninkaas Angoola la doorto marunta mise bentay? Idinkana inay doorantihiin yaa ogsoonay insha Allah. Marka ninkaas waxaa la dhahay dhiilka furan karta yaa ninka hanka furan kartaa dhiil lagu dhaansadaa. Dad waxaa jira wax intaa ku rarato waxba hataa aa ka dirsan karin. Aniga waxaa haddaad surme ugu xiratiin dhul baa iga furinaysin waxaana le saasaan aaminaya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan na dooratiin haddii Ilaahay noo qoro meeshan iyada ah. Waxaan sameynaa af inaan maanta loo iska hadlo maaha. Waxyaalaha muhiimka ah oo aan rabno inaan inii sameyno, dhegeysta gabdhahan la hadlaya, ma maqlaysiin? Waxyaalaha muhiimka ah oo Ilaahay hadduu meeshan noo calfo insha Allahu aan helno waxaa ka mid ah cunugaa had waa 6 jir yaan u malayn. Iskuul markaa geynayso shaar iyo surwaal iyo qalin baa lagaaga baahan yahay soo maha? Maalintaa iskuul geyni iskuulkan Calanjuqur Primary School markuu 6 jir uu gaaro cunuga salaadaa gacanta duqowgen baa gacanta qabanaysaa u wada headmasterad u geyni meeshaa uniformkeeda lagu siini, qalinkeedana lagu siini. Diyaar mutiin inuu musey ku dhin cunuga geen kara iskuule? Maxaa yeele lama bahayo waxaan shaar uga godo inuu ku dhin saa u wado gacantaad qabani waad geyni. Shaar galabta wuxuu la soo galbanaya asagoo surwaalkii iyo shaarkii iyo labadii buug iyo qalinkii bensilka hataa haysto yaa meesha la geyni. Maxaan u yeelaynaa sidaa aya ma garaysin? Waxaan u yeelaynaa lacagta Kenya waxbaa inii sheegay, dhegeysta. Waxaa jirta waxa la dhihi free primary education. Dowladda lacag waxay ku bixisaa iskuulka primary iyo secondary. Macallimiin baa ila jooga meeshan yay dhaqaalo badan ku bixisaa. Iskuul walba oo dhaqaalaa loo soo diraa. Dhaqaalaha asaga waxaa lagu bixiyaa inta arda oo iskuulka dhigato.
Headmaster heli. Iskuul ku yaallo Muranga, kasoo Muranga waa kasii sooma ama Nyeri iska dheh, iskuulkiina waxaan u malay marka u badan marka mahay primary-gan 100 iyo xoogaa cunug baa dhigataa marka u badan saan filaya. Intaa ka badanna gurigay joogtaa, intaa ka badanna duurkay joogtaa, waa la keeni laha. Halkii cunuga oo meeshan dhigto, macalinka waxaa la siiyaa 2,000 oo shilin baa loo soo diraa saddexdii biloodba. Headmasterha 2,000 oo shilin baa loo soo diraa. 100,000, 100 cunugaa dhigataa, 2,000 intaa u dirto marka u badanto waa 60,000, 70,000 baa usoo xaroon. Iskuul Nyeri ku yaallo ardada dhigato, halkii iskuulkii waa sidii an Jaribu waan ka bogay, waxaa dhigataa 2,000 oo cunug ku dhawaad Jaribu. 2,000 oo cunug headmasterha haysto, saddexdii biloodba waxaa soo geli 2 milyan oo shilin. Ninkaa CDF ma u baahani? Iskuulkan haddii ardada aan ku xarayno marka hore oo 400 oo cunug ay gaarto, lacagtii xag ku xayrneed oo Nairobi taal oo free primary oo headmaster heli. Meesha aan idhihi lahaa CDF iskuulka raaraanka ku marinaya, headmaster wuxuu haystaa 1 milyan oo shilin 3 bilood soo gaari. Waraa lacagtaa isku dabaraadi, lacagta iniga inii furmatay, lacag baa iniga maqan. Secondarygana sidaas oo kale waay. Ardada secondaryga badan markay bataan, headmasterha lacagaa loo soo diri. Secondary schoolyaashan afar afartan cunugaa dhigtaan iskuulkii dhannaa. Kenyana hoosana iskuullada halkii cunug waxaa dhigtaan 2,000, 1,500. Halkii cunugana saddexdii bilood oo dowladda waxay usoo diraysaa 6,000 oo cunug. Meesha 5 milyan ay ka qaadanayaan saddexdii bilood, meeshan iskuulladuna waxay qaadanayaan 150,000 saddexdii bilood. Misleeyin isma laha. Waxaan rabnaa marka secondary schoolka sidaas oo kale form 1 markii cunug aa geynaysiin, waa sida adoo aqal kiil raadsanaysa inaa aragteen ma og. Qofka cunugiis form 1 markii lagu admit garay sidaan arkay annagaas waana soo waceen dheedayaasheeni waxaas, cunugan school fee ayaan geyn rabaa, school uniform ma hay, ilaa 100,000 baa kaaga bixi xariska u hor inaa aragteen ma ogiin. So masaa amsan run horta kiilkaa inaan niga qaadnaan rabnaa, kiilkaa asaga oo ilmaha aad ku geynay iskuulka inaan niga qaadnaan rabnaa. Cunugtaada marka standard 8 bogto ama form wiilkaadu form standard 8 u bogo, Calinjuqur Secondary School salaadaa waad ka lehin, uniformkiisi, buugti, weli buugtoodii waa 14 buug ku dhowaad, qalinkii, firaashkii uu ku seexan lahaa, labada go' uu ku seexan lahaa, adi saabuun baad u gadi, fees zero. Ma fahanteen?
Madarasada iyo xagga diinta.
Cunug standard 8 markuu bogo, maxaa nii dheh saa u wado iskuulka? Iskuulladan faaf waa igu wada ilmaha la geeyaa. Haddii JSS la geeya, ani shaqa kuma lihi, ama county haddii cunugaada u helo shaqa kuma lihi. Laakiin cunugaada haddii Galmagaala Secondary School la geeyo, Naani Secondary School, Masala Shashiil Secondary School, Burash Secondary School, Calinjuqur, Bool 5, intaa hadduu helo, gabar iyo wiil uu ahaado, uniform lama weydiinayo, sufraash ma soo gadaysid, buwagti u hore ma soo gadaysid, qalinkii waa ma soo gadaysid, labada go' uu hagoojisan lahaa, ku guglan lahaa, uu ku jiifan lahaa ma weydiisanayd, ma soo gadaysid. Saa u wad adi sanduuqaada waxaa soo gelin saabuunta uu ku qabaysan lahaa iyo ketchupka uu ku darsan lahaa mukaatiga duro keliyaad soo gelin. Feesna zero, saa u wadaad geyni. Termka labaad yaan iskugu imaanaynaa fees. Termka labaadaan fees iskugu imaanaynaa. Labadaa shay qabsada, ma qabsateen? Haddii lacalla meeshan Ilaahay noo qoro, dhegeysta waxyar, haddii lacalla Ilaahay noo qoro form 1 iyo standard 1, culeyskaa asaga inaan inaga qaadno yaan Ilaahay ballan kula gelayna, inagana ballan kula gey, Ilaahayna ballan aan wakiilsanayna insha Allahu. Taas iyada meel ku qorla biidni Illaahi kariim. Ma ku qorateen? Xafiis CDF leeya meeshan inaad ku lahanayseen ma qorateen? Xafiis CDF leey meeshan inaad ku qoranayseen ma qorateen? Faa'ida International inaan ka dhigayno ma qorateen? Waan soo celinayno. Districtga inaan kicinayno ma qorateen? Oo district kacsan oo dadkeeda meesha laga shaqeyna, xafiisaha dowladda oo dhan wada imaanayan, CDF laga bixini, birth certificate, kibanda laga jari, wax alla wax waraaqa u baahato meeshan laga samayni, oo nin gaalo aan ka tegaynin. Ana bil walbaba aan soo dhex fariisanay district development committee meeting, inigana aan soo dhex fariisanaysin baa iyadana qorana. Ma qorateen meel? KPRT na in la qori oo mee degmo kasta culeyskeeda la fiirin, inta qofee la qori karo 15,000 ilaa 20 bishii loo qori, oo culeyska iyadana aan qaadanay sifa security-ga aan u sameyno. Maxaa yeele waxaan ogsoonahay inay Yumbis la galay, soo maha? Soo ma ogidin? Inay Daashooy la galo macallin lagu dilay, soo ma ogidin? Inay Dhicisa isbitaalkeeda la galay, soo ma ogidin? Oo la gubay. Inay Kamuuda oo saas u dhow la galo waa ogsoontihiin, soo maha? Inay Galmagaala la galo waa ogsoontihiin, soo maha? Inay Bulogolo nin KPR lagu galay. Meel aan la taaban ma laha. Waa inaan KPR security-geen haddii wax kale aan sameynayna aan xoojino. Mas-uulka asagana annagaa qaadayna. Raalli kama tihin inagana nagu takiilsiin? Taasna meel ku qorta. Waxyaalaha supply-ga aan sheegahayana gabdhahaan siinayna. Iskuullo uniformka hadda aan sheegayo meel ku qorta gabdhahan, rag ma leh ogow. Uniformka standard 1 nin baa supply garan soo maho oo uniformka geeni gabdhaha Alinjuqur. Hadda hore saa usii taga, anaa supply garan rabaa dhaha.
Supplyga qorta. Gabdhaha askale uu ragga hunguriinina waxaas ayada ah. Ma maqasheen? Haa, uniformka asaga inigaa supply gelinaysin. Waxaas iyada Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo, Ilaahay na siiyo. Meel ku qorta iyadana. Ma qorata? Ma ismaqalne? Isma isku maqalne? Haa, waxaan rabaa Ilaahay hadduu noo kaso madarasooyinka culeyskiisa inaan inaga qaadno, madarasooyinka culeyskeeda inaan inaga qaadno. 5taas sana intay ii dhammaan, ani maanta bil hal bil mala, 5taas sana intay inii dhammaanin inaan isku dayno degmo kastaa hal madarasa, hal masaajid inaan maagareyno. Markaan maagareyno, waqaf aan lacag u gurayno, insha Allahu, insha Allahu, waqaf aan lacag u gurayno shanta degma meel kasta inaan waqaf oo Gaarisa uga hagaajino, oo lacagta iyada hata an haddaan ka tago ee biilayso fundraisingkeeda meelaan un galo 5taas sana gudaheed, Ilahay hadduu nagu tashay, inaa iyadana isku raadiyo. Intaa ka horena waxay taakuleena yaryarna inaa iyadana aan bixino. Xataa CDF waxaa jirta, waxaan samayn karnaa CDF ka shaqaala, insha Allah. CDF waxaa la qori karaa shaqaala, payroll staff aa jiraan. Shaqaalaha ayaga eh waxaa way waxaa la qori karaa dadka geedaha waraabin. Degmo kastaa shan shan qof, lix lix qof inaan ka qorno oo maamooyin oo geeda waraabinayaan baan rabaa. May maqlaysiin? Taasna meel ku qorta. Waxaan ku dhex daraynaa markaa dadka ayada eh madrasada meesha u weyn macallinkeeda, ma maqlaysiin? Iyo masaajidka asaga iyo imaamkeeda, labadaa qof baan ka qaadaynaa, waan ku dhex daraynaa CDF, waan ku dhex qarinayna. Ma maqlaysiin? Duqey waxaa jiri iyadana duqey amni ah oo aan qorino, oo markaan shir kastaa sanadka aan qabano, bisha aan qabanona, iyagana duqey nala socon oo diiwaangelisan oo xaqiiqsan inaan ana mar walba gaar mar kale in Gaaris noogala taliyo ma rabno. Duqey shanta gobol, shanta degmo ka imaatay oo waxayna ka talay inaan samaynaan rabna. Meel kuma qorateen? Meel kuma qorateen? Marka Ilaahay hadduu na soo geliyo isbeddel weyn, ani qof ilii soo mari ma laha. Intii ballanay aan iga qaadana Ilaahay inugu guuliyaan rajeynaya. Waxaan leeyahay si fiican baan isku barnay, inaan xumaan ku kala tagno ma rabi. Maxaa yeele 5taas sana had ninkii shantii aad soo doorateen ama kuwii horeba asagaa maanta inaga baahi badan. Maxaa meeshan soo istaaga asagoo baryootami soo imaan doono, asagoo baryootami imaan doona. Maxaa yeelay adiga aad waxba barin, lacag maad barin, waxma barin. Marka u badantaa 5,000, 20,000 baad qaadataa. Ani markaan meesha geyso 1 milyan, 2 milyan baan 5 sano qaadanay. Markaas hal maalin soo toosi anuu shilin haysan la dhihi wax ku soo geli male, sokor, cudur oo dhan, warbahaarkii u weynaa baa qofka asaga ku dhici. Laakiin waxaa kaga badbaadin inaan shaqada intaan qabto adi dhahdeen 10 sano isku xigtaan ku siinayna, soo masaa? Laakiin haddaan sokor iyo blood pressure iyo aan rabo lacagta badan hal maalin iga istaagto, waa haddaan shaqaysan waaya meesha aan oyni aan imaado. Inaan saa rabin, inaan isla shaqonno, safar dheer aan isla galno yaan rabaa. Aad dhahdiin alla ilaahay kuwii hore kanaa noo dhaama inaad dhahdiin baan rabaa. Ma maqasheen? Reer Calinjuqur oo ugu dambeyn waa inii soo gaabin, inaan sii dheereeyo ma rabin. Tookadii aan soo dhaafnay 2017 kuura inigama helin, soo muruna sabeen wax yar baan ka helay. Ma beenta mise horta asdhahne soo ma wiil Codaq wax baan ka hela. Haa, wiil Codaq waa meesha iliga dhow waa lagaaga reeyay, waa meeshan iyada. Ma runtii mise beentay? Meesha iliga dhow waa lagugu reeyay, waa meeshan iyada. Haa, faafi meha Calinjuqur, Calinjuqur welibo. Haa, meesha iliga waa lagugu reeyay, waa meeshan baa ili yidhahda, inkastoo Ilaahay uusan qorinba hadda, laakiin meeshan wiil Codaq buu ahaa. Anna wiil Codaq is dhegeysta waxay, anna wiil Codaq baan ahay. In uga baryo badnaa baa laga yaabaa, uu aad u baryootamay, soo ma aheen? Muu wax kalaad waxay lagu siin waayey, soo ma? Maanta waxaan rabaa waxaa waaye, shalay meeshaan wax ka waayey, maanta inaan ka waayo mari. Maxaa yeele haddaan meesha intaad degmo soo marto maalinta hore biyo lagaa waayo, dhegeysta waxeer, shalay aad soo marto biyo lagaa siin waayo, maalin dambe aad soo marto biyo lagaa dhawa ka wayso, marka dambe ilmahaada waa la dardaarman, war meesha ide ha agmarin, dhinac ka mar, soo madhays, soo masaadis. Waa inii barya hadda, waxaa inugu barya ani magacay Saalax Yacquub Sheekh Faarax. Reer Haarunimo inugu baryaay, shaksi kale inugu baryaay. Meeshan waxaa ila socdaan reer Sheekh Faarax. Maqlaysin? Reer Sheekh Faarax kaale intimaada soomana siinaysiin. War codsi baa inii dhigana maanta, soomana siinaysiin? Gabdhaha Calinjuqur haddaad tihiin kor sooma inii qaadayno, soomana siinaysiin? War wajiyahan si fiican dhowr wax sooma inaga helayno? Ma waa meesha naga fiijinaysiin? Ma waa been inigula sheekayni? Kuuraha sooma inaga helayno? 27 22 yaa meeshan MP.